Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo laba jibaaray mucaaradadiisa ku aadan dowladda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayuuna kulan kula qaatay qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, wakiiladooda Soomaaliya, isagoona si toosa ugu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka arrimiso magaalada Muqdisho oo keliya. Waxa uu si toosa u dul istaagay in Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland doorashada Villa Soomaaliya ay wado iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya marnaba aysan ka dhaqangeli dooneen, arrintaasina ay tahay waxba kama jiraan, si weyn nooga hor imaanayo. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa qodobkaasi. Dhanka kale, Puntland ayaa xilligani wararka ka imanaya waxay sheegayaan in askar kale oo qabto dhaawacyo kala duwana loo qaaday dalka Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ayayna mas-uuliyiinta maamulka Puntland halkaas u sagoontiyeen oo looga soo daaweyn doono dhaawacyada kala duwan ay qabaan ee kasoo gaaray dagaalka ka soconaya buralida Calmiska. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn u laba jibaaray qorshihiisa xilligani dhaliil iyo sidoo kale mucaarad ee dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ay tahay markii labaad 24 saacadood gudood weerar dhanka afkaa ku qaado dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa waxa uu si weyn ugu dhaliilay inay gebi ahaanba ku xadgudbeen dowladnimadii Soomaaliya iyo sidoo kale inay qaateen go'aano xilligani khatar gelinaya dalka. Waxa uu tilmaamay maamul goboleedyada inaan gacan lagu haynin doorashada xilligani laga shaqaynayo, durbaankeeda laga tumayo gobolka Banaadir iyo sidoo kale qorshaha ka soconaya magaalada Muqdisho inuu yahay mid iyada ku eg. Waxa uu sheegay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, saamilayda siyaasadda iyo sidoo kale cid kastoo xilligani rajada iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya aad u rajaynaysa in marba mar ka dambeeya uu soo agaago, sidoo kalena shaqo badan ku bixinaysa, inay ka hor imaanayaan dhammaan qorshayaasha, aragtiyada iyo sidoo kale weliba wax kastoo xilligani ka soconaya Villa Soomaaliya inay yihiin kuwo marnaba aan aqliga lahayn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana xilligani u muuqanaya, sidii wararkeennii hore baan idinkugu soo gudbinay, inuu helay dhiig cusub iyo sidoo kale taageero cusub dhanka iyo sidoo kale Kenya oo xilligani la tilmaamay inay dhaliilo adag u jeedinaysa dowladda Soomaaliya. Qorshahani Villa Soomaaliya xilligan uu ku dhaliilay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay tahay mida si toos u muujinaysa. Axmed Madoobe horey waa uga degtay tareenkii, duulaan ayaana lagu qaaday, waase ka guulaystay Villa Soomaaliya. Mar kale inuu soo rogal celiyey iyo sidoo kale inuu wado qorshe kale oo ballaaran oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya iyaduna ololo xoogan ay ka wado gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Muqdisho oo si weyn looga laba jibaaray ololaha doorasho, sidoo kalena gobolka Banaadir uu horkacayo. Axmed ayaa doorashada guud ee dalka ku tilmaamay inay tahay xilligani mid aan wardaro lahayn, isagoona saaxiibada Soomaaliya si toosa ugu sheegay doorasho aan la isku raacsanayn Soomaalida, maamul, dowlad dhexe iyo sidoo kale saamilay siyaasadeed iyo bulshada intaba aysan ku midaysnayn inay noqonayso mid ay qabsanayso kooxgooni, isagoona taasi ku tilmaamay inay ka dhalan karto doorashooyin isbarbar socda oo uu ku sifeeyey Axmed Madoobe inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale kala qaybin iyo dhibaato hor leh dalka u horseedaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana xilligan u muuqanaya mid gebi ahaanba si weyn miinka uga cuskaday, go'aansadayna inuu dagaal siyaasadeed oo adag la galo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa la tilmaamay haatan inay si weyn usii kala fogaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya Villa Soomaaliya cid kastoo ka hor imaada iyo sidoo kale cid kastoo diida doorashada inaysan doonin inay dheg jalagu siiyaan iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa uu ku carbiyey inay tahay inay si weyn uga shaqeeyaan doorashada, iyadoona tani u muuqata mid lagu raadinayo muddo kordhin iyo sidoo kale buuqa doorasho in la doonayo inuu gaaro ku dhowaad 2 sano. Waxaana ah dhanka kale Axmed Madoobe magaalada Kismaayo la tilmaamay inuu si weyn uga wado dhaqaaqyo aad u xoogan, kulamo ayuu la qaatay bulshada qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaana si toosa ugu sheegay in qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ee ku aadana deegaanada Jubbaland ay tahay inay ka hortagaan iyo sidoo kalena aysan aqbalin. Waxa uu sheegay muddooyinkii ugu dambeysay inaan dhaqaaqyo xoogan dowladda Soomaaliya ka waday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ee Jubbaland. Waxa uu tilmaamay degmooyinkaasi xitaa inay dowladda Soomaaliya sababtay in gacanka hadal uu ku dhex maro xubnihii maamula joogay degmooyinkaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi waxa uu ku tilmaamay Axmed Madoobe inay yihiin duulaan xilligani caad oo lagu soo qaday maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay si cad u go'aansatay dagaalkeeda ka dhankay Jubbaland inay si weyn u laba jibaarto. Arrintaasi madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligani mustaqbal xumo horseedaysa dalka iyo sidoo kale mid keeni doonta in dowladnimada Soomaaliya meel dheer laga raadiyo. Axmed Madoobe ayaa xilligani la tilmaamaya dowladda Kenya oo xilliyadii hore uu kala kulmayay cadaadis aad u xoogan, sidoo kalena ku qasbaysay inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Xilligani la tilmaamay in iyada iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliya ay kala dhaqaaqeen, Kenyana ay si toos ugu sheegaysay Axmed Madoobe Inay la garab taagan tahay taageero nooc kasta uu u baahan yahay iyo sidoo kale dagaal adag inuu ku qaado qorshe kastoo Villa Soomaaliya. Arrintani dhiigga cusub ee Axmed Madoobe uu la soo baxay, iyadoona 24kii saac ee ugu dambeeyey laba jeer duulaan afka uu ku qaaday Kismaayona uu ka bilaabay abaabul ka duwan kii hore, ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay dowladda Kenya si weyn ugu lug leedahay, iyo sidoo kale inuu yahay qorshe Axmed Madoobe uu ku laba jibaaraya aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa dagaal ee xilligani ee ka dhanka maamulka haatan Villa Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday rajo laga qabay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay kulan yeesheen, arrintaasi oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay xubno laga soo diray magaalada Muqdisho inay si weyn uga shaqaynayeen, iyadoona kulamo magaalada Kismaayo ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland inay isku dayeen in la isu geeyo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taasi oo la tilmaamay inay xitaa qorsheeyeen in kulanka uu ka qabsoomo laba mid midkood, inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inuu ka qabsoomo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xilligani madaxweyne Xasan gaaritaankiisa Kenya waxaa la tilmaamayaa inay qiimo badan ugu fadhido, maadaama dowladda Kenya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay kala dhaqaaqeen, dowladda Kenyana ay sheegtay musharaxeedii Midowga Afrika u tartamayey inay dowladda Soomaaliya ay si weyn u dhabarjabisay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligani inuu furayo aagag cusub oo dagaal dowladdiisa oo la tilmaamaya inay si weyn ula daala dhacayso qorshayaal badan iyo sidoo kale arrimo badan oo fashila. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid si weyn xilligani u muujinaysa xaaladda inay si weyn uga sii dartay iyo sidoo kale fashilka xilligani xooggan ee siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya inuu yahay mid sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla ayaa sheegaya inay muuqato Villa Soomaaliya in dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ay la kulmayso, iyo sidoo kale in dhanka kale Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan uu muuqanayo mid isagu gebi ahaanba dayacaya fursad kasta oo dalkani uu ku horumarin lahaa iyo sidoo kale qorshe kasta oo dalkani wax badanna ka bedeli lahaa. Madaxweynuhu xilligan inuu ku mashquulo doorasho aan la isku raacsanayn, wuuna ogyahay halka ay ku dambaynayso, isaguna shalay qori u qaatay. Maanta waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid kale oo dibudhac iyo sidoo kale fashil xooggan ee dalka gelinaysa. Axmed Madoobe isagu waa go'aansaday joogitaankiisa Kismaayo, waxaase sidoo kale Axmed Madoobe uu go'aansaday inuusan marnaba aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kastoo xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso inuu si weyn uga hor yimaado. Aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda ayaana caddaynaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhexda u xirtay dagaal siyaasadeed oo adag oo uu la galo Villa Soomaaliya. Dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaana xogeysay, walow Axmed Madoobe la tilmaamayo in si toosa lagula wareegay qaar ka mid ah degmooyinkii deegaanada Jubbaland ee dowladda Soomaaliya la tilmaamay inuu u adeegsatay ciidan iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi ayaana wararku tilmaamayaan inay tahay mid xilligani xaaladda sii adkeynaysa, sidoo kalena muujinaysa in dowladda Soomaaliya haatan ay dhex maquuranayso fashillo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal gurracan oo si weyn ugu muuqanaya xilligani inay dibudhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani dalka gelinayaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa bannaanka si toosa u imaanaysay aragtiyada gurracan iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee la tilmaamay inay Villa Soomaaliya ka waday qiimo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal ee ka midka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa si weyn u taageersan aragtida qorshaha iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani ku saabsan hoggaanka deegaanada Jubbaland. Intaa qodobka haddii aan kaga gudubno, dhanka kale magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland waxaa halkaasi laga saayay tiro ciidamaha, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan, iyadoona wararkaan helina ay tilmaamayaan in loo qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ee Ethiopia, iyadoona la tilmaamay halkaasi in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay sheegeen inay ka heleen caafimaad iyo sidoo kale dowladda Ethiopia iyo maamulka Puntland inay iska kaashanayaan dabiibidda askartaasi dhaawacyada kala duwan ee kusoo gaareen jiidaha hore ee dagaal ee Calmiskaad, iyadoona la tilmaamay in askartaasi mas-uuliyiinta maamulka Puntland sida wasiirka dulista iyo sidoo kale hawada maamulka Puntland ee gaadiidka uu ka saayay magaalada Boosaaso, isagoona halkaasi si toosa muuqaal uu duubay uu ku sheegay inay askartani heli doonaan dhaawacyadooda xilligani isbitaal si weyn ula tacaalay iyo sidoo kale howlo caafimaad oo aad casri u ah. Waxuu si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland, waxgaradka, ganacsatada iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanada Puntland, isagoona tilmaamay taasi inay tahay midda xilligani caddaynaysa inay reer Puntland dhexda u xirteen iska korqaaridda argagixisada iyo sidoo kale in Puntland xilligani ay go'aansatay dhexdana u xidhatay deegaanadeeda inay ka dhigto mid nabada iyo sidoo kale inay ka hortagto qorshe kasta oo duulaan oo la doonayay in lagu burburiyo Puntland iyo sidoo kale kooxo kasta oo ajnabi ah iyo sidoo kale taageero kastoo ay ka helaan gudaha deegaanada Puntland iyo guud ahaan bageyga Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay xilligani Puntland go'aansatay inay tillaabo ka qaaday iyo sidoo kale cidina inaysan xilligani ka aqbalin Puntland inay tillaabo weyn xilligan ay ka qaadayso cid kasta oo deegaanada Puntland duulaan ku ah ay la kulmi doonaan dharbaax aad u xooggan. Waxaa la tilmaamayaa maamulka Puntland oo xilligani dhaawacyadii ugu badnaa ku dabiibaya isbitaalla ku yaalla magaalada Addis Ababa in dhammaan dhaqaalahaasi uu yahay mid mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyagu ay si toos u bixinayaan.
Iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland, shacabweynaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale jaaliyadaha kala duwan ee Puntland ee dunida dacaladeeda inay si weyn u garab taagan yihiin Puntland, iyo sidoo kale inay xilligani diyaar u yihiin dhammaan wax kasta oo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ugu baahan yihiin ciribtirka argagixisada. Tilaabadan ayaana mid xilligani aadda u soo dhoweeyeen cid kastoo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay ku dhaqan deegaanada Puntland. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa baahinteeni, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiise leh.